Waa hagaag daawadayaal, arrinta Canada ayaan ka hadlayaa oo idinka aad igu dhiirigeliyey inaan ka hadlo. Horta Canada saad la socotaanba, dad badan ilaa iyo 150 ruux oo Soomaaliya ayaa dib loo soo celiyey. Qaar ayaa isdilay, laba inay saddex inay yihiin ma xasuusti, laakiin kuwo ayaa isdilay, nafta isdhaafiyey kadib markii loo sheegay in dib loo celinayo. Horta waxyaabahani oo dhan Canada maalin walbay ka dhacaan, daqiiqad walbana way ka dhacaan, laakiin marka aniga iyo adiga dhibta ina soo taabato unbaan ogaanayna. Markaan saas lee waxaan ula jeedaa markay Soomaalida dhibta ay soo taabato bes unbaan ogaanayna, laakiin dadyowga kale ee caalamka ku nool ayay maalin walba ku dhacdaa. Marka Canada waxaa jiro sharci qoraya Canada oo leh haddii si sharci darahaad ku soo gasho waddanka in dib lagu celinayo, waa haddii aad ku guul daraysato processka asylumka aad raadinaysay. Marka qaabkaas ayaa dadka loo celiya. Hadda dhalinyaro badan oo isdilay ilaa laba saddexaad jirto, 150 kalena waa la celiyey saad la socotaanba. Marka Canada marka sababaha ay dadka u celiso waxaa ka mid ah in markii horeba aad wadanka si sharci darah aad ku soo gashay. Waa hal sabab oo dadka ay u celiyaan oo dib ay ugu celiyaan meelihii ay ka yimaadeen, iyo in aad isticmaasho baasboor aan baasboorkaagi ahayn, sida dadka Soomaalida qaar hadda ay sameeyaan oo ah inay isticmaalaan baasboorada Kenya iyo Ethiopia ayay isticmaalaan. So maxaa dhacaya marka? Xaqiijin la-aan ayaa dhacayso. Waxaa dhacaya in dadkan baasbooradoodii la dhaho Kenya, dadkan idinkama idinka dhasheen? Maya iska dhahayaan, asxaan kuuma samaynayaan. Ethiopia, dadkan ma xaggeynaa? Mayay dhahayaan, asxaan kuuma samaynayaan ayagana. Ma fahantay? So xaqiijin la-aan hadday dhacdo dibaa laguu soo celinayaa. Saddex, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka loo celiyo in marka horeba sarkaalka qaabilsan xaduudda aad been u sheegto. Wadamadan hore u maray, sarkaalka haddaad been u sheegto automatically isaga ayaa asylumka kuu diidi kara. Beenba haddaad u sheegto, hadalladaadii in ay isdabmaraan hadduu arko oo hadalladaadii ay isdabmaraan, automatically kuugu diidaya. Waxaa jiray heshiis ay wada galeen Maraykanka iyo Canada oo qoraya in dadka sida sharci darada ah ka soo gala kana soo gala dhanka Maraykanka ka soo gala, dadkan fiiriya, markii hore Maraykankay tegayaan, kadibna Canada ayay isku dhiibayaan. Sida sharci darada dhanka USA kaga soo gala Canada in aan sharci la siinaynin oo dib loogu celinayo Maraykanka. Maraykankana markii dib loogu celiyo isagana uu sii tuuri doono. Haddii Canada aad kasoo bilowdo soo gasho, kadibna Maraykanka aad usoo gudubto, Maraykanka saas ayuu ku yeelaya. Iyo waxaa kaloo jira isagana sharci kale oo isagana dhowaan la galay oo isla sidaas oo kale ah, oo maaragtay haddii Canada aad xaduudda kasoo gasho dhanka Maraykanka aad kasoo gasho dib laguu celinayo. Heshiiskan midna waa cusub yahay, midna mar hore ayaa la galay. Haddii in dib loo celinayo dadka Maraykanka kasoo gala, ayagana waa haddii ay refugee ahaan ama qaxooti ahaan ay isku dhiibaan. Tii hore itan way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, tii hore haddii si sharci dara ah Maraykanka aad ku soo gasho oo kadibna Canada aad usoo gudubto, dib ayaa lagugu celinayaa Maraykanka. Tanna waa in haddii adiga Maraykanka aad markii hore sharci dare kusoo gasho, kadibna aad Maraykanka wax ka apply garaysato, hawshii Maraykanka oo kuu socotay oo aad Canada aad iskaga dhiibto qaab qaxootinimo ah, haddana lagaama aqbalayo oo dib ayaa lagu celinaya. So waxyaabahaasi oo dhan ayaa keena in dadka dib loo celiyo. Waxaana ugu horeeya number one iyo number two u ah: kow, baasboorada qaldan ay dadka isticmaalayaan; labo, beenta ay sheegayaan dadka. Intaasi sababaha ugu waaweyn ee ma aragtay dadka dib loogu celina ayay ka mid tahay. Mar haddii askariga ama sarkaalka qaabilsan borderka uu ku xaqiijin waayo, waa ku dhammaatay sheekadaadina, way soo dhammaatay. Marka waana sababta Soomaalida iyo dadka qaar dib loogu celiyo oo maaragtay wadanka sharciyadii iyo wixii loo diido oo la dhaho nagu kala wadiya oo wadankiina u laabta loo dhaho. Wabilaahi towfiiq, intaan dib dambe u kulmi doono, walaakiina Shaaciyo idin leh.
Share waa xaggiina, insha Allah. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.